Waxaa jira marka waxaa la yidhaahdo qaybtaas oo dhan. Marka waxaad soo samaysay qorshihii, waxaad dejisay hadafkaada ayaad heshay. Hadda markaa baadi ma tihid, hadda ma tihid qof dabeesha ay qaadayso, ceeryaamo ma tihid. Waxaa tahay qof hadaf leh, og wuxuu rabo, og wuxuu sameynayo, og cidda ka caawinaysa, og dhaqaalaha ku bixi lahaa, og xirfadda u baahan yahay, waxa dhan qof yaqaana ayaa tahay. Hadda marka waxaa u baahanta waqtigii. Waxa ugu muhiimsan marka, qodobka labaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan maareyn waqtiga. Haddii waqtigaada aad maareyn karin, noloshaada weliga horumarka ma gaarayso. Waa saan idin sheegay, qofka adduunka ugu dhaqaalaha badan, qofka adduunka ugu dhaqaalaha yar ama ugu dhibaatada badan, qofka ugu farxada badan iyo qofka ugu murugada badan, intaba Ilaah subxaana watacaala waqti kooban go-an ayuu siiyey oo ay ka siman yihiin, laakiin sida ay u kala isticmaalaan ayay ugu kala hormaraan. Waxaan leenahay marka ugu horeysa waxaan soo samaysanay qorshe ah. Waxaan dhahnay 5ta sane soo socota waxaan rabaa inaan gaaro xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale. Waxaan u baahana marka sanadkii, sida aad ogtaa, sanadkii waxaa ku jiro ama waxaad haysataa 360 maalmood ayaa sanadka ku jiro. Sidee baad uga faa'iideysan kartaa 360-ka maalmood? Maalin kasta wax hadafkaada ku dhaweyna aad u sameyn kartaa, maalin kasta wax noloshaada level sare u qaada sidee baad u sameyn kartaa? Dabcan haddii waa hubaal boqol, haddii waa hubaal, haddii 360 maalmood aad samaysid waxa aad doonaysa, riyadaada wixii ku gaarsiin lahaa, waa hubaal inay noloshaada wax badan iska bedelayaan. Waa sanad gudahiisa ka yar ee isaga kaa bedelaya, laakiin markaasi waxaadba noqonaysaa qof wax badan og ayaad noqonaysaa. Sidoo kale bishii waxaad haysataa 30 maalmood. Bil kasta 30 maalmood ayaa ku jirto. Ogow, 30-ka maalmood bil kasta haddii aad ka faa'iidaysato noloshaada, waa hubaal in noloshaada wax badan ay ka bedelmaan. Waa hubaal in hadafkaada ama hadafyadaada meel fiican aad ka gaaraysa. Laakiin dhibaatada waxay tahay dadkeena ma qiimeeyaan maalmaha soconaya. Waqtiga wuu soconayaa, dunida aad ku nooshahay waqtiga wuu soconayaa, maalmaha waa isgurayaan, cimrigaadana wuu sii yaraanaya. Laakiin weli waa soo taagantaa, waxaa leedahay anigu dhaqaala ma haysto, waxa ma haysto. Calaashaan waqtigaa dayacday. Qof waqtiga haddaa dayacday, adigana waa dayacme. Waxaa lagaa rabaa marka 30-ka maalmood ee bisha ku jiro inaad si wanaagsan uga faa'iidaysatid oo buug iyo qalin ay kugu qorin maalin kasta saacadihii aad ka faa'iidaysatay oo wax wanaagsan aad qabsatay. Isbuucii waxaan haystaa 168 saacadood. Isbuucii waa 7 maalmood. 7da maalmodood waxaad haysataa 168 saacadood. 168-da saacadood isbuuci markuu dhammaado, waxa aad ku qabato waa inaad dib u xisaabisaa. Haddii ay wax kaa khasaareen, waa in mar dambe ama isbuuci soo socda aad kasii fikirtaa inay kaa khasaareen. Bil kasta 30-kii maalmoodoo aad ku dhaafay wixii aad qabsatay, haddii aad aragtid inay wax kaa khasaareen, ku xisaabtan bisha kale inay wax kaa khasaareen. Halkaas maxaa kuu baxay? Faa'iido ayaa kuu baxaysa. Maxaa yeelay cilmigii ayaad u dhawaanaysaa, hadafkaadii ayaad u dhawaanaysaa. Waana idin sheegay, qof kasta ee maanta doonaya inuu nolosha horumarka gaaro, qof kasta ee maanta doonaya inuu xornimo waqti, xornimo dhaqaalo gaaro, wax kasta waa free. Onlineka markaad gashid, YouTube-ka markaad gashid, akademiyooyinka onlineka markaad gashid, wax kasta free baad ku helaysaa. Hadda koorsadan haddaad dhamaysto, waa hubaal inaad noloshaada wax badan ka bedeli kartid. Koorsadan haddii aad dhamaysatid oo ficil aad u bedeshid, waa hubaal inaad noloshaada wax badan ka bedeli kartid. Laakiin dhibaatadan haysato waxa weeyaan, waxana ma raadino, cilmi ma raadino, wixii aan baranina ficil uma bedelno. Marka waa inaad wax kasta ee aad baratid ficil u bedeshid. Cilmina waa inaad raadisid. Ma aha inaad iskuul aadaysid, ma inaad jaamacad aadaysid. Isku day muuqaaladan aan duubay inaad ku celceshatid ugu yaraan 10 mar, kadibna ficil ahaan aad u samaysid waxa maanta aad ka baranaysid cashiradan. Sidoo kale waa habeen iyo maalin. Maxaan haysanaa ama maxaad haysataa? 1440 daqiiqadood ayaad haysataa 24-kii saac. Ka waran haddii aad xisaabisid 1440-ka daqiiqo meeshay ku baxday, inta saacadood ee aad hurdi lahayd, inta saacadood aad cilmi baran lahayd, cilmi hadafkaada kuu dhaweynaa baran lahayd, inta saacadood oo muuqaalo hadafkaada kuu dhaweynaa aad daawan lahayd, inta saacadood oo cashira hadafkaada kuu dhaweynaa aad qaadan lahayd, inta saacadood oo reerkaada aad caawin lahayd, inta saacadood oo caafimaadkaada aad ka shaqayn lahayd, intaba waad ka dhexeli kartaa daqiiqadahani. 24-kii saac waqtigaada haddii aad kala qaybisid, waxaan ku baran doonaa qeybaha, qeybo kale waxaan ku baran doonaa qeybo soo socdo, sida waqtiga loo kala qaybiyo, waqtiga sida loo maxay xadido ee waqtiga uusan kaaga khasaarin. 5 daqiiqo oo maalinta kamid ah hadday meel khasaare kaaga baxdo, waa wax kaa go-an sanadkii, waa wax kaa go-an isbuucii, waa wax kaa go-an bishii, waa wax kaa go-an maalintaas. Sidaa darteed waa muhiim inaad ogaatid nolosha Waa muhiim inaad ogaatid saacadaha ama waqtiga iyo meesha ay kaaga baxeen. Waa muhiim maareynta waqtiga, waana lagama maarmaan waxa ku hogaaminaya ee hadafkaada ku gaarsiin kara, ee meesha u socota ku gaarsiin kara, aad ku gaari karto waxaa la dhahda level 10 noloshaada ama levelka ugu soreeya nolosha oo farxad iyo caafimaad aad ugu noolaan kartid iyo horumar. Waa inaad waqtigaada uusan kaa khasaarin, waqtigaada inaad xakamayso oo aad kontarooshid meeshu kaaga baxay. Hadduu kaa khasaaray, inaad ka fikirtid haddii maanta 24-ka saaca ay kaa khasaartay, ay saacad kamid kaa khasaartay, 24-ka soo socda inay kaa khasaarin. Haddii isbuucaasi saacad kamid ay kaa khasaartay, isbuucyada soo socda inay kaa khasaarin. Waa inaad tahay qof dantiisa yaqaana ee horumar raba ee waqtigiisa ku mintida waa inaad tahay. Waa muhiim, waa lagama maarmaan.